Dunidan inteeda badan nolosha dadku waxa ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha, waana laba tiir oo muhiim u ah nolosha iyo dhaqaalaha bulshada. Beeruhu waxay bixiyaan cunto dalagyada sida galleyda, qamadiga, bariiska iyo khudaarta, waxayna noqdaan cuntooyin ay dadku ku noolaadaan maalin kasta. Haddii beeruhu ay istaagaan, cuntada dadka badankoodu waa ay yaraataa. Laakiin beeruhu keliya cunto ma bixiyaan, waxayna sidoo kale abuuraan shaqo dad badan ay ku shaqeeyaan. Beeraha qaar waa beeraleyda, qaarna waa ganacsato, qaarna waa dadka galleyda suuqyada geeya. Taasi waxa ay ka dhigaysaa beeraha laf-dhabarta dhaqaalaha. Dhinaca kale, xooluhu sidoo kale waa hanti weyn. Geela, lo'da, ariga waxa ay bixiyaan waxyaabo badan oo nolosha muhiim u ah. Caanaha xooluhu waxay noqdaan cunto caafimaad leh, hilibkuna wuxuu noqdaa nafaqo muhiim ah. Xooluhu sidoo kale waxa ay ka qayb qaataan dhaqaalaha. Dad badan ayaa xoolaha ka ganacsada, qaarna waxay u dhoofiyaan dalal kale. Tani waxay keentaa lacag soo gasha dalka iyo nolol u hagaagta dadka. Intaas waxaa dheer, xooluhu waxay caawiyaan beeraha. Digada xoolaha waxaa loo isticmaalaa bacriminta si dhulku u noqdo mid wax badan soo saara. Sidaas darteed, beeraha iyo xooluhuba waa laba wax soo saar oo istaageera. Laakiin haddii si fiican loo daryeeli waayo, labaduba waa ay dhibaatoobi karaan. Biyo la'aan iyo cudurro xoolaha ku dhaca iyo dhul si xun loo isticmaalaa waxa ay sababi karaan in wax soo saarku yaraado. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in la ilaaliyo dhulka, la daryeelo xoolaha, lana barto hababka cusub ee beerashada. Marka sidaas la sameeyo, beeraha iyo xooluhu waxa ay sii ahaanayaan ilo nololeed oo muhiim ah. Ugu dambeyn, beeraha iyo xooluhuba ma aha oo keliya shaqo ama ganacsi, waa nolosha bulshada iyo mustaqbalka jiilka soo socda. Ugu dambeyn, muuqaalkani haddii uu inuun kaa anfacay, qeybta commentiga nagula wadaag. Fadlan muuqaalkana like sii saar. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.